Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazahu allahu khayran khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli wa xafidahu allahu tabaaraka wa tacaala. Su-aaluhu aad bay u badan yihiin, laakiin insha Allahu tacala intii aan ka gaadhno waxaan rabaa inaan soo khatimno dowladeenna kowdoo dhiman 10 daqiiqa insha Allahu tacaala, maadaama ay meesha tahay meeshii ragga loogu talagalay. Waxay leedahay saa'iladan: asalaamu calaykum sheekh, hooyaday weligay ma arkin, dadkana kama aqaanin, kama garanayo, haddana cudurdaar ayaan ugu tegi karin, maxaan samayn karaa?
Alxamdu lilah. Dabcan xiriirinta waalidka la xiriiriya tegitaanku waa ka mid, laakiin keligeed maaha. Waajibku qofku wuxuu waajib fuulaa wixii uu kari karo. Cibaadadii Ilaahay ee ka weynaa waalidka ayaa waxaa waajiba wixii aad awoodo. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Haddii dee aadan weliga arag, haddana duruuf aadan arki karin, saddexdaba ugu dadaal. Kow, xiriirka telefoonka haddaad meel aad ka heli karta ay joogto ugu dadaal, oo qofka aad bariidiso oo tiraahda sidee tahay. Haddaad adiguna awoodda hadba intaad kari karta awoodda kharashka dhaqaalaha iyo telefoonku dee intay ku jiraanan garanayn, ama aad telefoon ku heli karta dee halka ay joogto meel telefoon laga heli karaa haddii ay tahay. Haddaadan telefoonka heli karin beddelkiisii oo meel aynan joogin, dadka socda inaad fariin u farto, inaad marba waraaq salaana u dirto, arrintaas salaanta iyo xidhiirinta afka iyo bariidada ugu dadaal. Midda labaad, ixsaankaaga wixii aad dhaqaalo iyo taakulayn u heli karto inay baahan tahay qasab maaha. Waxa la isa siiyaay marna baahi baa la ysu siiyaa, marna xurmaa la ysu siiyaa. Wixii aad kari karto inaad ku dhaqaalayso, ku xurmayso, ku taakulaysato, ku xasuusato. Hadiyadaha qof markuu meel ka yimaado kuu keeno macnaheed inaad baahan tahay maaha. Waxa laguu keenayna qalin baa laga yaabaa inuu noqdo. Qof baa qalin kuu keenaya, qalin dee afar ahreeraha wuu ka buuxay oo khaanadihii jeebku kaaga buuxa, laakiin waxa wax ku taraya waxa laguu keenay maaha, laakiin xasuusta qofku ku xasuustay baa wax weyna. Taa weeye ta macnaha qiimaha samaynaysa. Marka waalidka waxu dirkii, hadiyadihii, taakulayntii markuu baahan yahay waxu qabadkiisa kuwa ku dadaal. Midda saddexaadna ducada ugu dadaal. Ilahay inuu naxariisto, ilahay inuu caafiyo, ilahay inuu jannada geeyo, ilahay khaatumada inuu u suubiyo, ilaahay wanaag inuu dhaxal siiyo, ilaahay dembigeeda inuu dhaafo. Iyadana ducada ilaahay inuu siiyana ugu dadaal. Intaaba adiguna ajir baad ka heli, ducadana malag baa ku dhihi adna ilaahay soka allaha ku siiyo. Wixii aad siisay sadaqatun wasila, laba ajir bay leedahay oo waalidka aad ku xiriirisay. Wixii aad eraygii wanaagsanaaye tirna sadaquu kuu noqon. Marka waa laba, marna waa ajir, marna waa wanaag adduunyada. Bilahi towfiiq.
Jazahu allahu khayran khayr aljaza. Su-aasha labaad waxay leedahay gabadhan: sheekh, waxaa jirta arrin kusoo korodhay gabdhaha wadaadada ah, marka ay dhoofayaan waxay tuuraan dharkoodii ay xijaabada ahaa.
Marka dee maxay xidhaan?
Dhar model cusub.
Alxamdu lilah. Dabcan dharka la xiranayay ku xiranta xijaabka sharciga ahi marar badanna waa nidhi midab gaara ma laha, muuqaal gaarana ma laha, modeel gaarana ma laha. Xijaabka sharcigiihi waa dhar tilmaamihii sharciga leh, intii loo baahnaana asturaya. Waa dhar aan khafiif ahayn oo waxa ka shisheeya jirka ka shisheeya aanu muuqanaynin. Waa dharaan aada ugu dhaganayn oo jirka iyo xubnihii uu saaraa aan sawir ka bixinaynin. Waa dhar aan ka yarayn intii la rabay in la asturo asturaya wey. Inaha aasaas dharka u yahay haddii laga helo, ama xijaab ku magacaaba idinku curfigiinna, ama jilbaab ku magacaabo, ama go' iyo garbisaar dhaha, waa asturaad sharcigu, waa xijaab. Walidaalika xilliga nabig alay salaam go' ay isku duubeen baa gabdhaha asturaad iyo xijaab u ahaan jiray. Xadiidka waxaad ku aragteen go'yaashoodii way isku mutalaficaatin bimuruutihinna. Marka waxaan saas u leeyahay, waxaan ka baqayaa xijaabka iska tuuraantu way isqaawiyeen inaynan ahayn baa dhici karta, oo xijaabkii dhar gaar iyo dhisaynka Soomaalidu xirata keliya aad u taqaanaano, qofkii sharci ahaan isagoo asturan maryo gaaroo nooc gaaroo model gaaroo iska dhigay, model maryo kala xirtay, Sharcigu dembi kuma aha haddii asturaaddii sharciga la ilaaliyo. Marka mas'aladaas akhyaaray een idinka hoos bixin. Sharcigu aan ku celiyo, midab gaara ma laha xijaabka sharcigu, model gaarana maaha, magac gaarana ma laha. Asturaaddii sharciga shuruudda dhar badan baa buuxin kara. Dharka buuxiyoo dhan waa xijaab sharciga. Gabadhu xijaabkaa sharciga inay dhigto ay tuurtaay waa xaaraan iyo dembi. Hadday xijaabkii asturaaddii sharciga ilaalinaysana, dhar iyo modeel gaaro iska dhigtay dembi ma aha. Marka ilaahayna cabsidiisana ha la ilaaliyo. Dadkuna wixii xuduudda cabsidii ilaahay hadday ilaaliyaan, wixii adigu si mar kasta uu asturaadu wanaagsan yahay buu sii wanaagsan yahay, laakiin wax kastoo sii wanaagsan waajib ma wada aha. Waajib iyo sunno waxaa looga dhigay afarta ragcadooda duhurku waa waajib, sunnada ka horaysa iyo ka dambaysana way sii wanaagsan tahay, qofkii ka tagana ma dambaabin. Saas darteed wanaaggaana aan ku dadaalno. Qofkii inta waajibkaa ilaaliyana waxba dembi kama geline, isna yaan la dambaajin, yaanan laguna dambaabin. Gabdhuhuna xijaabka iyo asturaadda sharcigaana yaanay ka tegin oo ilaahay ha ka cabsadaan. Innaguna hadday ilaaliyeen waxba yaynaan ku tiigan oon dhaleecayn. Bilahi towfiiq.
Jazaa allahu khayran khayr aljazaa. Sheekhana, gabadhan waxay leedahay waxaa jira barnaamij laga sii daayo tawaasul ijtimaaci ama social media si mubaashar oo live ah. Gabdhaha ducaadda qaarkood baa halkaa duruus ka bixiya xisaabaadkooda gaarka ah, rag baa mutaabaceeya oo duruustaa daawada, iyaduna live bay video ka muuqanaysa. Arrinkaa diinteeda wax dhib ma u keeni karaa?
Alxamdulilah, ayada maya, laakiin ninkaa la rabaa indhihiisa inuu xukumo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gabdhuhu codkoodu haddaynan iyagu ka dhigin dembi maaha, cawrana maaha. Ilahina wuxuu yihi walaa takhdacna bilqowli, ereyga si khaldan oo dabacsan ha u dhihina, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Ha hadlina lama dhihin. Gabdhuhu waxna waa soo talana waa soo jeedin karaan, diin iyo waxbarisna waa soo jeedin karaan. Ummahaatulmu'miniina bannaankaa laga weydiin jiray oo axaadiis iyo wax badan lagaga wariyey. Marka ereyga si wanaagsan iyo anshaxa hadday ilaaliso gabadhu, adduun iyo aakhiraba wax wanaagsan kow dadka waa u sheegi kartaa. Marka labaad, gabadhu walow khilaaf ka jira, laakiin sida aniga saxda ila aha indha shareerku waajibkuma aha. Bimacnaa suuqa jidkay mari kartaa, meherad iyo ganacsi bay samaysan kartaa. Hadday jidka marayso sharcigu ma dhihin waa lagu arkiya jidka maxaad u mari. Hadday meherad iyo dukaan gadanayso ay meel ka shaqaynaysana, maxaad meheraddaa u gadaysaa, muuqaalkaagaa la arki lama dhihin. Laakiin raggaa waxaa la yidhi yaquduu min absaarihim. Markii jidka nabiga alay slam uu Fadl ibni Cabaas la saaran yahay, ay xajkii gabari weydiinaysay nabiga ee Fadl u aada u fiiriyey, nabigu gabadhu ma dhihin maxaad iya weydiinaysaa usoo istaagtaye, Fadl ibni Cabaas buu dhabanka qabtay oo leexiyey. Calina wuxuu ku yidhi yaa Caliyu laa tutbici nadrata nadra fa inamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Waxaa la ogolyahay sharciga dukaan intaad ugu timaado inaad wax ka iibsato, macaamil baa idin dhex mari kara, jidkaad isku salaami kartaan, waxaadba jidkay mari kartaa. Hadday ama meel xisaab gaaray leedahay wax ka jeedisa iyadoo anshax iyo asturaad iyo ereyga wanaagsan ilaalinaysa, ama meel muuqaala ay ka soo baxda ama codkeedu wax sheeg ka soo baxaay, hadday codka khaladana way dambaabi, anshax iyo asturaaddii hadday ilaalin weydana way dambaabi. Intaa wixii ka dambeeyana dee ninkaa la rabaa indhihiisi inuu laabaa sida jidka markay kaga hor timaado iyo markuu meesha meherada ugu yimaada xaddii daruuro aan ahayn, dee raggaa yaqudu min absaarihim laga rabaa. Wabilahi towfiiq.
Jazaa allahu khayran. Su-aasheena xigta, gabadhan waxay leedahay: Sheekh, haddii aan meherkeyga ka dhigto xoolo sida geela oo kale, horta ma ii ansaxayaa? Hadduu ii ansaxana, qiimaha geela hadduu waa hore ahaa maxaan ku qiimeeyaa? Hadduu geelu hoos u dhaco iyo hadduu geelu kor qiimihiisu aadaba, qiimahee baa meherkeyga lagu siinayaa?
Alxamdulilah. Horta geel iyo ari waad ka dhigan kartaa, iyo haddaad rabta digaagna waad ka dhigan kartaa, waxaa adigu doonto. Haddii nabigu nin ku yidhi iltamis walow khaataman min xadiidin, faraati bir aba ha noqdee waxun keen. Wax alaalay wixii xoolo nool iyo mood, wax alaalay waxaad ku heshiisaan baad meher ka dhigan kartaa. Yaraan iyo badnaan inaan la badin baa fiican, laakiin haddaad ku heshiisaan wa ataytum ixdaahunna qintaaran waa.
Geel iyo xoolo nool hadduu ahaa, maxaa la igu qiimayn? Maalintaad meherkaaga qaadanayso suuqa wuxuu ka joogaad leedahay. Nasiibka hadduu qaali korkuugu kaco iyo hadduu hoos joogaba qiimo go-an ma jiro. Adigu geel baad leedahay haddaad geel adigu ka dhigatay. Maalinkaad qaadanayso haddaad wada qaadanaysana waa lagu wada qiimayn. Haddaad tidhaahda 10kii geel ahaa hal mid baan rabaana, hal mid qiimihii baa lagu siin, sagaalka kale geel bay ku ahaan. Waxaad rabtana waad cafin kartaa, waxaad rabtana xooluhu meesha ay qiimaha ay joogaan. Haddayna magaaladu suuq lahayn, suuqa ugu dhow baa lagugu qiimayn. Hadda saasaad ugu qiimeynaya, qiimo kaloo go-an ma jiro. Maalinkaad kala qaadanaysaanun qiimaha suuqa waad ku kala baxaysaan. Idinku haddaad qiimo gaara ku heshiisaan waad samayn kartaan. Isagoo suuqa 1000 ka jooga haddaad 2,000 ku heshiisaan, ama isagoo 100,000 jooga aad 5,000 5,000 ku heshiisaan, idinkaa khiyaaru leh. Soo adigu badeecadaada waxaad rabta ma geli kartid oo xoolahaagii qiimaha rabtaa ku gadan kartaa. Qiimihii suuqa haddii laguu sheegay ima anfacaad dhahdo, waayo sugdaysaa lagu leeyahay geel halii soo xaray haddaad tirahdo waa lagu soo xarayn. Billahi tawfiiq.
Jazahu Allahu khayran sheekhana. Gabadhani waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aasheedu waxa weeye, haddii ay gabadhu rabto inay wax barato, ninkeedan aanu raalli ka ahayn uuna ku marmarsiyoonayo, ilmaha ayaa dayacmaya, iyadoo taasina aanay waxba ka jirin, isaguna aan aqoon badan diinta u lahayn. Sheekh, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah, waa lagu yaqaan. Waxbarashadu waa laba: inna waa waajib, inna waa sunno. Inna waa waajibkii Rabbi ay ku caabudi lahayd, xalaal iyo xaraam ku gala garan lahayd, asaaskii inay baranayso, say u tukataa, say u soontaa, sideebay u tahaaro qaadataa iyo wixii lamid ahaa. Intaa waajibkaa barashadeedu idan uma baahna, idan uma baahna. Si aadan u weydiinaynin salaada ma tukadaa yaan ma bartaana loo weydiinaynin, isna xaquma laha inuu farageliyo. Wixii intaa ka baxsan ee sunno ah, xuquuqda waajibaadka guriga iyo dhisnaanshihiisa iyo jiritaanka iyo ismaqalka mudnaanta kale. Laakiin wixii oo dhanba hadda waa laga maarmay. In badan oo ka mida waxaad baran lahaydba maqal iyo muuqaal baad guriga ka heli inta badan. Intaasoo video, haddii soon la baranayo, haddii salaad la baranayo, haddii kitaab la akhrisanayo, maqal iyo muuqaal, inta majmuucaadka meelaha ku jira cashiro layfa laga jeedinayo. Hadda Maraykanka oo kale iyo Canadiya waxaa ka jira system telefon baa ka jira oo guryahoo dhan ku jira. Halkan waxaa laleeyahay telefoon baa muxaadara iyo cashir lagu jeedinayaa, gabar walba gurigeeday samaacadda furan ay ka dhagaysan, su-aasheedana ka dhiiban. Technolojiyadan hadda wax badan bay fududaysay, laakiin gabdhuhu halkaas mid bay ku khaldamaan. Waxay ku khaldamaan waxeedu ay gurigii ku baran karta gurigiina ay dumiso. Oo haddii gurigii iyo reerkii iyo ilmihii waxaad gudihii ku baran karta aada u dumiso, ma faaida mise khasaare? Khasaare wey. Reeraha yaan loo duminin, waxaad guriga ku samaysan kartaan marka koowaad. Marka labaadna, dumarow, markaad dangaara leedihiin odayaashiina saad uga dhammaysataan waa taqaanaan. Markii diinta Rabbi la rabo, dariiqaad kaga dhammaysan jirteen kaga dhammaysta, dagaal iyada ha ka dhigina. Dee shalayba waxaa gabadhi weydiisay maamo dadka Soomaalida ganacsadaa wey, China iyo Singapore iyo South Africa iyo u safartaa. Waxay tiri: cumraan rabaa inaan aado, cumraan rabaa inaan aado, ninna malihi, maxram qaraabana ima joogo, contracti nin baan rabaa inaan la galo, inaan mehersado, markaa cumrada ka soo noqonnana uu ifurayo aan ku heshiino, ka warran bay tiri. Waxaan ku ihi su-aasha markaad China aadaysa maxram miyaad qaadataa? Maya. Taa maxaaraan baa imaadan weydiininay, xajka iyo beedka maxaa gaalgaalale ka dhigay? Markaan khayrka samaynayana su-aal baan qabaa, inta kale markaan ordayana su-aal ma qabo. Taa sax maaha. Gabdhuhu markay dahab u baahan tahay, markay qaraabo soo booqanayso, markay gabadh umushay wax u gadayso, markay aroos wax kaga qaybgelayso, say ninkeeda uga dhammaysata way taqaan. Markay masaajid tegaysa ee cashir diina soo qaadanayso, inay garan weyda say uga dhammaysan lahayd gar ma aha. Masaladaas gar maaha. Tartiib misdee diinta markay noqoto dagaal ha ka dhigine, saad u sasaban jirteen u sasabta. Khayr Allah idin siiyo, billahi tawfiiq.
Insha Allah waa Gabagaba insha Allah su-aal baan kusoo khatimi doono haddii Alla idmo. Gabadhan waxay leedahay: sheekhana, ninkayga ayaan subcinaa weekendiga, sabtida iyo xad dabcan saas ka wada filaya. Mararka qaarkood waxa aad igu adkaada subaca kutubkan ka fiiriya, imana oga, maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdulilah, horta khayr Allaha siiye. Inta ay su-aal tahay, inta ay fariin tahay baa ka badan. Gabdhihii kale ee fariinta ku socotaa, reerkaa subcinaya, reerana qur-aankaba ma yaqaanaanba, ilmaha xataa kama dhegeysan karaan. Marka fariin baa inteena kale inugu socotee, fariintaasay tahay inaan u qaadanay u baahan tahay. Khayr Allah idin siiyo. Subacaas haddaad waxaad ku heshiiseen bay ku xirantahay. Haddaad ku heshiiseen korka ha laga akriyo, khiyaanadu ma banaana, khiyaanadu ma banaana. Haddaad u oga dhigto heshiis hadduu idinka dhexeeye cad oo odhanaya sidaas, khiyaanadu ma banaana iyo qishku si ahaantiisa ma banaana. Laakiin waxaa kuu fudud inaad tiraa: warniyo ilmooleyna waanahay, ilmihiibaa igu qayleeya, marmar baan baxayaa, anoo meeshii ku jiro cashirkii akhrinaya bay maskaxdeedu baxaysaa iyo ilmihiiyo aadaysaaye, ii dulqaaday inaad u tiraahdaa ka fiican. Ogo waa qof kula jooga, marunbuu isha kugu dhufanaya adoo isha ku xadaya. Haa, khaa'inad beenale aad tahay oo ku dhihi doonaa, uu aamin bixi doonaa. Inaad tiraahda aniga adigu isku mid ma noqon karna, anu ilmihii iyo maskaxdii baa marmar ila tegaye, haddaan marmar igu yar adkaato ishaan ku xaday, haddaan isha ku xaday aragta ogow waan dadaalaya, laakiin ishaada ku xadaya. Hadha markuu ku yidhahdo soo kuma sheeginne, marar badan soo kuma sheegin baa lagaga baxaa sakasha. Mar xaaladuusan aada u kacsanayn, aadna u dareemaynin oo ilmihii si noqdeenoo yar buuqeen baa loo hoosgeliyaa. Way sidaasoo kaleeto ma marmar i qabsan waxunbaa igu soo dhiciya. Hadday saa iga yar noqotee dee ha waayahay, sokan maalinkii kuu sheegay baa kaaga filan. Marka sokan maalinkii kuu sheegay baa kaaga filan inaad u sheegtaa wanaagsan. Wabilahi towfiiq.
Jazaa Allahu khayran. Waa su-aasha inoogu dambeysa insha Allahu tacaala. Waxay leedahay gabadhan waa gabar dhibaysan oo ninkeeda masiirow ah, shakina badan. Waxay leedahay: muxuu noqon karaa xukunkiisa ninka mar walba masayra oo weliba tuhun aan waxba ka jirin tuhuma? Sheekhow, maxaa ii bannaan?
Alxamdulilah, xaaladda laba maan ka dhilaa, midna waa si gaar ah, waxay u baahan tahay dad ama ahla ama naasixa ama culumaa si gaara inay hawshaa u galaan si loo xaqiijiyo horta ninkani ma meel cidluu ka diday mise waxbaa jira. Way dhici kartaa isagoo wax jiraan in la eedeeyo meel cidlaa uu ka diday la dhaha, way dhici kartaa. Ama iyadoon waxba jirin waxyaaba u ekaysiin karo social media aan ka sheegnay. Haweentuna ninkeeda wayna waali kartaa, jin bay ku ridi kartaa. Soomada maqal gabadha tiri ninkeedii haddaan rabay hebel waan ku waali karaa, oo yidhi ma waali kartid. Waxay tiri inaan ku waali karaan ku tusiye maanta ogow. Raashin bay karisay, si fiican bay u wanaagsay. Kaalay hebel way tiri, feeri ilmo yaroo xaaray bay tiri, saxaro soomaha ilmaxaan haa, in yar bay ka qaaday, raashinkii bay ku dartay. Soo ma aragtid bay indhaha shan ma ahaa orod. Dad akhyaar ah oo ilmaadeertii odayaalna way marti qaaday, way u yeedhay. Raggii markay yimaadeen raashin macaanna la soo dhigay, waxay ku tiri ninkan waan ku dhibanay, wax walbuu ka hoos waasaa. Markaasuu wuxuu yidhi raashinka soo cuni maayo, war iska daayo, maxaa dhaxaar bay ku dartay, waxaan bay haystay tiri, waxaan bay haystay. Raashinkii baa la dhidhibiyey, raashinkan macaan waa la qabqabtay, warida berida raashinka qasab baa lagu cunsiiyey. Hadda bay tiri horta adoo indhaha ushan yihiin soo xaar kuma cunsiin, haddaan rabna waan ku waali karaa, waxba haysdhibine, tartiib bay tiri. Marka intaad saa dhahdaan ood ragga hor keentaan waadna waali kartaan, indhihiisoo shanaana gidaar waa u dhiibi kartaan markii laga hadla runtee daacatiin wey. Saa darteed si hoose haddii la yidhaahdo dad ahala ama raxiim ama naasixiin oo labadaba garan kara, xaaladaana u kuurgala, wixii jiree laga shakiyi karana xalliyo, ka hadla gabadha isna waaniyey u baahan tahay. Si hoosaa loo xalliya haddii la yidhahdo. Si guud haddii la yidhaahdana rag masayre iyo dumar masayre, horta rag masayraa ka xun, uba ku dili, waxbu googoyn, waxbu dili, raggaa ka masayr xun, wax la yaqaano weeye, wax dhib badan wey ragga haddii masayr ku dhaco. Masayr aan macno lahayn rag badan oo ku dhacana way jiraan. Qaarna waxaa laga yaabaa sheeko xumo inay gaadhay.
Qaarna waa xanuun. Dadka qaar si qaarba meel bay ku xanuunsadaan. Qayb weysaday ku waswaasaan ay ku xanuunsadaan. Maantoo dhan markuu istijaystaba wuxuu leeyahay weli hal saac buu musqusha ku jiray. Qaarna salaadaa loo fadhiistaa. Allah masaajku iman so Allahu akbar, acuudu billahi min rajim, Allah weli afarta ragcadood dhammaan waa waswaas Allahu akbartii ka haystay salaada. Qaarna gurigoodiiyo reerkooday ka waswaasaan. Dumarkana qaar buu waswaaskaa ku dhacaa. Waxaan inuu xanuun yahaa dhici karta. Kow, Ilaahay ha loo baryo gabadhu qowqaada Ilaahay ducada aqbala ha u barida Ilahay inuu caafiyo kow. Hana loo sheego cid balwaaniso oo nasiixada iyo waxaan ka hadlaysa iyo cajaladana ha loo keeno. Waxaa laga yaabaa wax nafsi oo kale inuu yahaye takhtarna ha lala kaashado inuu xanuunsan yahaa qofkaa dhici karto. Aduu nin masayray inaad u haysato dhib badan, isna wuuba dhiban yahoo jiran yahoo xanuunsan yahaa dhici karta oo in la daweeyo u baahan yahay. Marka mararka qaarkood nin xun oo wuxuu masayr badan oo kaa shakisan keliya ka arkine, nin hadduusan sa ahaan jirin, nin imtixaan iyo dhib la soo darsay oo bal duca iyo qur-aan iyo dawo iyo dhakhtar u baahan inuu yahayna xisaabta ha lagu darsado waa dhihi lahaa. Billahi tawfiiq.